Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda Islaamka waxaan ku salaami nicmada iyo jawiga kul haysta. Salaanta kadib, Ilaahay ha shukriyaan in badan. Nicmo badanaa haystiin dadka ku nool wadamada jawigooda dhexdhexaadka, welina aan arkayn nicmada Ilaahay dushooda oo yeelay, kusoo hanqaltaagaya meel nolosheedu ay sidaan tahay, dhiigga dhan ku fariisanayo, danahaada aadan banaanka u doonan karin, driving-ka car-ka uu khatar yahay oo shilalku ay badan yihiin. Waa kaasaa jawiga aan haysano. Ma aragtaa? Geedahana waa kaasaa kiimikale sida loogu wado, saasuu u qalalan yahay geedka. Soo hadda caleenta ka laalaada arkay, hal mar loo daadanaa shababababax. Natural haysatiin, dhir natural haysatiin, hawo dhexdhexaada haysatiin, Ilaahay makuu samadiido, qoraxa haysatiin. Ma aragtiin habeenii maalin hebel Ameerikoo aaday, hebel Ingiriiskoo aaday ayaad isku sheegtaan oo isfartaan. Ilaahayna wuxuu aayad Qur-aan ku dhahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadis." Nicmadeyda shukriya oo sheeg sheega, ha qarinina. Risqiyaa haysatiin, dhulbeereed wanaagsanaa haysatiin. Isdaaya, nicmada Ilaahay ku shukriya. Ilaahay wuxuu idin abuuro daacad u noqda. Dulanka dhexdiina iska daaya, dhiigga isku daadinaysiin iska daaya. Ma maqlaysiin dowladda curata oo hore u socoto oo maalinba maalinta ka dambeyso guula taaban karo na taabsiisa, ammaan siiya? Maya, weli dulanaa wadiin. Qoom la halliga haddii aragtaa la dhahay, waa qoom Ilaahay say u dulminaya, isku dulminayeen dhexdooda, ay dulan u sameynayeen ayagoon toobada Ilaahay la naqanin. Ilaahay uu ku carooda oo dembigooda ku qabtay. Addoonka Ilaahay markuu ku gafo in badan, Ilaahay waa dulbadane, hore kama qabto. In badan, in badan Ilaahay waa u naxariistaa. Wuxuu is dhahaa addoonkaas maalinuu kuu tooba keeni doonaayo, sug. Ma garat? Sug. Dembi kaluu sii galaa oo labaad, koo kaloo saddexaaduu galaa asagoo kii ka tooba celin, koo kaloo afaraaduu galaa, koo kaloo shanaaduu galayaa, koo kaloo lixaaduu galayaa, toddobaad, sideedaad, waa sii wadiyaa, asaga maba soo noqonayo. Dembiguu koo galay wuxuu u geeyey koo labaad, kii labaad koo saddexaad, koo afaraad, koo shanaad, koo lixaad, koo toddobaad, koo sideedaad. Waa socyaale, ma istaagayo, xaq ma arkoyo, tooba ma arkoyo. At least marka dambe Ilaahay qoomkaas dembigood uu ku qabto. Waay waan halignuu leeyahay Ilaahay, ama biyaan ku halignay ama dhulkaan la goynay, dembigooda ayaan ku qabanay. Ma garat? Marka ummadda Islaamka waxaan gaarsiinaa, dembigiina aada u badan yahay, diinta Islaamkana idinkaa haysatiin, dhaqankiina idinkaa ka dhunsan. Dadkan gaalada ah oo aanan xaq haysanin oo aanan diin micnaheeda fahansanayn, diintooda un u yaqaana diin, ayaga le inay toosiin ismoodaan, xaqa kuwa loo abuur inay ayaga yihiin ismoodaan. Annagana anagoo diinteena xaqa ay tahay nagu soo dhaweeyey waddankooda, axsaan noo sameeyey. Carabtii oo Muslim ahna aynan axsaan noo sameyneynin. Gaalada ay yihiin dadka bini-aadinimo fiican, dadka aysan dulminayn. Adigoo Muslim ah maxaa dulmi ku doorata? Marka diintana micnaheeda yaqaano, Ilaahayna micnaha xaqa islaamnimada oo kugu abuuray, maxaa dulmi ku dooratay? Waa su-aal aan nafteeda weydiiyo. Bishii ma aragtaa? Way qarsoon tahay, mujeedaa? Baraf waa wax ka sokeeyo cirka waa ma arkay. Waxaas yaroo cad aa ujeedid waa bishi. Marka Muslimnow, dulmiga iska daaya, xasadka qalbiga ka bixiya, xumaha qalbiga ka daaya. Waqtiga la haysto waqti yar waaye. Nin kastaba maalina lagu soo xaadiraa, nin kastaba maalina lagu soo xaadirayaa. Intaan lagu soo xaadirin, qof walboo naftaada xisaabi, wixii kaa qaldanaa iska toosi, wixii aa ku gafto oo aad dembi iyo dulan u geysata cafi weydiiso.
Ilaahayna uga tooba celi. Qofkiina wac, walaalo, waa kugu gafe, waana ku dulmiye, iga raalli ahow, Ilaahay dartiis ku dheh. Sidaas ayaa naftaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaada ku jiraa. Madax adeeg iyo dulmi markaa isku darsatid, Ilaahay waa kuu jeedaa. In badan markaa dulmisid dulmisid, marka dambe Ilaah waa ku qabanaa, dembigaada lagugu qabanaa. Sida qofkan hadda aniga igu haysato, qool iyo axdi cad oon wax ku kala qaadano, Ilaahay ka markhaatiya. Shakina iyo dareena i galay, oo dareenkii iyo dagaalkii kadib ee markaan iska celiyey, dabada ulka dhigtay, edeb yeelatay oo on dhahay yuu iska jiran, dhahada kala furo. Ani dulmi ma yeelaaye, mana i dulmi kartid, dulmina ma kugu imaanaya. Ani waxaana ii dhiibata ada iskale. Maalintay kuu gadmaan waa kuu keenaa, shay kuu gadmaan waa kuu keenaa, kii kuu gadmin adaa iskale xafishkaada, ani ma igu lacagay kartid. Gabadha dariskeedaan ka celin waayo, caawi xusuusteedii kusoo dhacday. Ii raadi iskaabul, ii yeel walaalay, dariska xaqoo isku leey. Gabadhan jikadaada maba ku aragma, Ilaahay ka baqdo, dulanka iska daysid. Walaalay, maan ku ceshtoo joogtid, dariska ma ogtaa xaquu leeyahay? Maxaa kaa qaldan walaalay? Magaalada Muqdisho aan ku dhashtay oon ka imaaday, ciyaal waxaan ahayaa dhahoosaa hodan ee. Walaalay, maxaa kaa qaldan ade? Kumbe waa qof dulmi kasoo daasha oo muslim dulmigiis kasoo daasha. Aniga ma oga haddaa isbaran. Walaalay, gabadhan jikada iyadoo maalin kule isticmaalaysa ma arag. Markaan kuu imaado, isoo mar ay dhehe. Markaan shaqada kasoo baxa, waxaa dhehe, isoo mar, intee joogtaa? Intaan joogaa. Isoo mar walaalay, sheekaadaan rabaa. 2da bil iyo 3da bil oo xiisaha soo, 3 bil maba gaarin, 2 bil laba isgaranayni, bis saddexaad ayadaaba la qabsan doonay. Hayebo, haddaan soo maro, waxay leedahay iskaabul ii raadi. Ma raba naagtaan, iskaabul ii raadi, naag dhan ma rabin inaan rabaa. Walaalay, gabadhaan dhibkeeda ma arag. Aawo gabadha kula deganeed? Ma joogto, shaqay ku maqanta. Aawo gabadha kula deganeed? Way jiiftaa. Qofkaas maba kusoo gaartaan. Arikirada meeqay bixisaa? 600 ayada bixisaa, ana lixaan bixiyaa. Ee walaalay, qolkeeda soo xor uma aan gudihiis may qolkii aniga arrin aan rabin ay ku samaysaa qolka. Waayo, qofka qolkii kirada uu kala baxo gudihiisa soo xor uma ah. Ilaahay maa ka baqda, dulmiga iska daysta walaalay. Dulmi Ilaahay waa xarimay, nafteyda iyo naftiina waa ka xarim uu yiri. Walaalay, maa joogtid? May, iskaabul ii raadi, ma u baahni. Maanta Ilaahay muxuu kasi? Ilaahay maanta muxuu kasi? Cisbitaalkan markii laga bixiyo oo meesha la geeyey inay iyadii caawinto, anigana see ii dhehaysta, anigay rabtaa inay lacag iga samayso, anigay rabtaa inay lacag iga samayso ee YouTube-ka iiga qaraabato, magac ay ku qaraabato. Habeenii maalin waa duceynooyaan, hurda ma haysta, harti ma haysta, masjidka soo duceey, muslimka ducaweedi, baraanburada ku oy. Qaarkood markaa soo xasuustid siday caafimaadkeeda iyo xayigeeda ahaa iyo sidii isla markii Ilaahay u bedelay. Wax maankayga diiday ha igu noqoto. Wadle wadle ilaa waaba qof bilaysanoo adduunka dhan bila ka wadato. Waa kan ahay, biladaada waa ku haysataa. Addoonka dulmika joogi waayan tusaalaha u qaato. Naaga badanaa saas u dhaqmo, dadkana labalabeeyo, dulmi xooglana ku dhaqmo. Ka joogan idin dhahaa, dulmiga, dulmiga Ilaah waa ka jawaabaa. Edab u dhaqma, Ilaahay ka baqa, xasadkan iska daaya, dulmigan iska daaya. Dad badan aniga aan ogahay ayaa ku dhaqma dulmi noocaas. Hey, iyuu iska jir, indhahada kala fur. Saa u socoto, u socoto, u socoto, dulmiga meel xunoo ku geynaa. Nin weligiis Ilaahay ku xirnaa oo daacadda Ilaahay qabay ayaa dam ku kordhaysaa marka ugu dambeyso. Dam marka ku kortiraa waa kii dhulka kula goy lahay oo noqonaa. Ilaahay markaas kuuma daynaya, ma garat? Yuu iska jir marka, indhihiina kala fura, Ilaahay ka cabsada, tooba la imaada, qalbiyada fura, xasadka, xumaanta, beenta, xaaraanta iska dhaafa. Iyadana Ilaahay dartii aan ugu duceeya ani. Ilaahay xaqa ha tusiyo, Ilaahay raxmaanka xaqa ha waafajiyo. Xaqu waa xaqiiqda iyo inaa Ilaahay ka cabsato, labadaas Allah waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Afrika oo edeb yeeshta, nicmada Ilaahay uga shukriya. Waa kasaanaan ku noolnahay, waa Seattle, Washington, America. Waatana welcome guriga Baako. Nolosha baraf iyo rafaad, cimriga deg deg, laakiin nabadgelyo. Been Ilaahay caay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaat. Ku caawi duco Faadumo oo caruur ka maqan iyo Ubax Cabdi oo xaqdarro lagu haysto. Bye bye. Yuu iska jir adduunka intaa nooshahay, ka faa'iidayso waqtiga, ugana faa'iidayso wanaag. No xumaan, no xasad, no qabiil, no tafaraaruq, no dhac, no lacag jeceyl. Bye bye.